Inaad xafiis ma taqaanaa xafiiska xeeraryaha guud ee qaranka?
Xafiiska xeera.
Xeeraalinta ma taqaanaa?
Xafiiska kugu imaana.
Aada iyo aad. Yaa kuu yeeray maxkamadda horteeda ku keenay?
Maxkamadda waxaa ugu yeeray marka hore goobjoogaha. Horta dhibka markuu dhacayay banaankaa jooga, aniga gaari ayaa watay.
Aad ba umahadsan tahay. Waxaad sheegtay inaad tahay marag oo aad arkaysay dhacdo ka dhacday meesh meel aad joogtay. Dhacdada maxkamadda u sharax bal. Dhacdadaasi maxay ku saabsan tahay?
Dhacdadaas waxay ku saabsan tahay gabadha la gubay iyo yarka gubay.
Gabadha la gubay iyo cidda gubtay. Cidda gubtay iyo gabadha la gubay. Okay, xaggee joogta adigu markaas fal ku dhacayay?
Waxaa joogay guriga oo falka ka dhacay, guriga kasoo horjeeda iridiisa baabuur yaala.
Gaaraa ku yaalay. Adi maxaa ka shaqaysaa?
Caasi.
Caasiyaa ka shaqaysaa. Maxaad aragtay marka markii ugu horreysay?
Markii ugu horreysay waxaa arkay Sida Cali oo caag shanlaha oo shaambo ku jiro oo cadka 5 litarka oo cadka oo faaruq ah ayuu guriga kala soo baxay.
Xagguu aaday marka?
Dhanka laamiga.
Dhanka laamigu aaday. Kadib maxaa xigay?
Isigoo haddana shanlihii oo wato oo bisiin cagaar oo ugu jiraan oo isoo agmaray.
Inuu basiin ahaa iyo inuu nafto ahaa iyo inuu gaas ahaa ma kala taqaan adigu?
Kalarka bisiinka iyo kalarka kale oo naftada waa la kala yaqaanaa.
Kalarkiisa baad arkaysa miya?
Haa, laakiin meesha aan ku arkayo waxay ahayd isbitaal Alxisaan oo boorkiisa oo laamiga iftiin ahayd.
Okay.
Cirbad yar hadday kaa dhacdo waa arkay.
Cusbitaalka Al-Ixsaan leerarkiisa.
Leerarka ku xiran guriga oo gabadha oo ku gubanaysay labada dhinac isbitaalaa ka saaran, meesha dhan wada iftiin ahayd.
Maxkamadda Cusbitaalladaasi iftiinkooda badan. Okay, haddii aad aragtay Sayid Cali oo baxay xagga laamiga aaday, baasiin soo qaatay, gurigiisa galay, maxaa kugu xigay? Maxaad aragtay intaa kadib?
Maya, aniga waxaa arkay int markuu guriga oo kasoo baxayay, guriga kasoo horjeeda ayaa baabuurka noo yaalay. Markuu soo baxayana ishiisa iyo isheeda waa isqabatay, isiga oo aniga soo fiirinaya dhankeena oo baabuurka soo fiirinayo iyo aniga oo qof la hadlaayo ayaa ishiisa iyo isheeda waa isku dhaceen, waa is aragnay.
Okay, marka aad aragtay dareenkiisu see u ekaa?
Kadibna wuu gudbay. Kadibna dhanka laamiga.
Ma qof caadi u ahaa mise qof dareen kale leh oo yacni cabsi cabsi ka muuqato? Maxkamadda u sharax.
Maya, marka hore aas arkaynin qof oo macnaha cabsi ka muuqata maysan ahayn.
Markii dambena?
Markii dambe oo guriga caaga la galay kadib, isagoo gacanta ka guban oo maro baati oo sito oo argagaxsan oo gacanta ku duduubayo oo haddana dhanka u dhaqaaqay garaashka. Baabuurkan wuxuu yaalay garaashka iridiisa.
Geerashka iradiisa. Okay, cabaarkaas marka waxaad aragtay inuu Sayid uu baxay, gaarigiisii aaday. Adiga meesha miyaa ka tagtay mise waa sii joogtay?
Aniga waa ka tagay marka meesha.
Xaggee tagtay?
Xaafadeyda iskaaga yaada.
Gabadha ma soo baxday markaad tagtay mise gabadhoo aan soo bixin miyaa tagtay mise gabadha markii la soo saaray? Maxkamadda u sharax.
Gabadha markii la soo saaray oo mooto la saaray kadib aa ka tagay.
Kadib Gabadha sharax bal, see xaaladda gabadhu see ahayd?
Gabadha horta jismigeeda halaha tinta waxyaaraa dib ka gaara, laakiin intaa kale qore baaba ahayd.
Baaba ay ahayd. Qiiq ma ka baxayay mise kama baxayn?
Qiiq waa ka baxaya, laakiin aniga ma kor istaagin gabadha, baabuurkii masan ka degin.
Okay, adiga marka waxaa ka marakacaysaa inaad aragtay isagoo caag 5 litir ah wata, baasiin kusoo qaatay, guriga galay, isagoo fiigsan oo gacanta tirinaya uu soo galay, baxay, gabadhii lasoo saaray. Intaasaa ka marakacaysa soo ma?
Ah.
Maxkamadda waa mahadsanta.
Waxaa ku weydiinaa su'aalo qareenka difaaca eedeysanaa, su'aalaha gudbanowna ku weydiin doonaa, marka adna waa uga jawaabi doontaa, abukaat.
Insha Allah.
Ok, waa mahadsan Cabdifataax.
Ah.
Xaafadda aad degan tahay iyo xaafadda dhibka uu ka dhacay intay isu jiraan?
Waxay isku jiraan lootada shanaad aa deganaa laamiga oo u jirta.
Lootada shanaad ee laamiga.
Dhibkana wuxuu ka dhacay booska saddexaad oo laamiga.
Maya, lootada shanaad ee laamiga, ma laamiga dhinaca kale aad ka jirtaa?
Maya, dhinaca waxaa ka jira Macalnuur, ayakana waxay ka jiraan dhinaca Suuq Bocle.
Laba dhinacaad kala tihiin.
Laba dhinacaa kala jirnaa.
Okay. Waxaad sheegtay in aad habeenkaa meesha joogtay. Ma sheegi kartaa maalinta, bisha iyo sanadka?
Haa. Waxay ahayd maalin Jimco ah oo habeen Sabti soo galaysa, bisha koowaad 26-keeda.
Bisha koowaad 26-keeda. Okay. Wax aqoona ma u lahayd
Maya, aqoon oo Labada dhinac gabadha aabbeeda oo aqoon u leeyahay bis, oo deegaan ahaan ah u aqaano.
labada dhinac? Gabadha aabbaheedaa taqaanaa de.
Oo deegaan ahaan leh bis oo kore, xataa hebel marka hore isma dhihi jirin oo saas oo isdhexgalis ma jirin.
Ma gaarsiisay dhibkaasi inuu dhacay gabadha aabbaheed?
Maya, habeenkiisa ma arkin.
Ma la wadaagin?
Habeenkaas isma arkin.
Taleefon ma haysataa? Ma isticmaashaa?
Telefon haa. Haa.
Ma la wadaagtay?
Markaas aqoon oo guud oo naga dhexayso wax la wadaaga ma jirin.
Waxaad sheegtay in uu gaari kuu yaalay meesha dhibka uu ka dhacay agteeda. Gaarigaasi yaa kula saarnay?
Gaariga yar kale ayla saarnaa.
Magaciis?
Siciid.
Saciidaa kula saarnay. Saciid gaariga miyuu? Saciid gaariga kaalama shaqeeyo, soo maaha?
Siciid may, gaarigaa ka wada shaqeyna hal gaari.
Waxaad aragtay dhib dhacay, qof dhib uu ku dhacay, gubatay, bannaanka timid, soo maaha?
Haa.
Gaariga aawadid noociisa?
Caasi.
Caasi waaye, soo maaha?
Haa.
Gaarigaadu waa gaari kira ah, soo maaha?
Oo kiro sidee?
Waa kiraysaa, waa macnaha waa la koraa rakaab.
BL ah oo ummadda looga shaqeeya BL waay.
BL waa ummaddaa loogu shaqeeyaa. Waxaad tilmaamtay in aad ka tagtay, soo maaha, goobtii?
Haa.
Sow jaanis kuma ahayn habeenkaasi in aad qofkan qaadid, isbitaal geysid, gurmad adoo u fidinaayo, dhaqaalena ka helaayo? Jaanis.
Maya, taas intaas aniga macnaha ma isla soo gaarin. Islaan diriska guriga soo horjeedo mooto ee leedahay oo wiilkeeda wada oo isla goobta markaas oo joogay ayaa qaaday.
Waxaad tilmaamtay in aad tiri gaarigaygaa meesha ku baakin garaysnaay. Gaari kale oo meesha yaallay ma jiray?
Gaari kale oo caasiya horteeda uu yaalay, laakiin wax yaraa isku jirna.
Gaariga kaloo caasiga ah iyo adiga, goobta dhacdada ay ka dhacday keebaa xigay?
Anaa xigay.
Adaa xigtay. Habeenkaas miyaa si accidenti ah meesha aad u timid, mase habeen kastaad dhigataa meesha gaari?
Meesha habeen walbaa dhigtaa, waa goob oo shaqadeyda ah.
Boosteejo baabuurta laga rara ma aha, soo ma aha?
Boosteejee leedahay.
Maya, goobta aad taagan tahay boosteejo baabuurta laga rara soo ma aha?
Maya, boosteejo way leedahay, laakiin guryaha oo xaafadda deriska baabuurta waa hor dhiganaa intaa tookada sugeyna.
Maya, baabuurkaada meeshuu yaalla xaafaday ahayd, sax?
Ah.
Okay, waxaad noo sheegtay in indhahaada iyo indhihiisa ay isku dhaceen.
Sax.
Seed ku ogaatay indhahaada iyo indhihiisa inay isku dhaceen?
Waxaa ku ogaaday aniga oo isagoo soo fiirinayo iyo yaanoo sii jeestay, ishiisa iyo isheeda isku dhaceen, saa hadda ani ada isku arkeen.
Waxaad tilmaamtay caagga inuu eber ahaa. Yaa kuu sheegay inuu caagga eber ahaa?
Waxaa ii sheegay indhahayga ii sheegay.
Ya?
Indhahayga.
Indhahaadaa kuu sheegay.
Indhahaygaa ka arkay, waayo goob iftiin oo taagnaa, meesha aan wada joognayna iftiin ay ahayd.
Waxaad tilmaamtay caagga inuu ku jiray shidaal.
Maya, basiin oo cagaar ah.
Caagga inuu ku jiray waxaad tilmaamtay baasiin.
Basiin cagaar ah.
Markii lagu shubaayey baasiinka cagaarka ah, adiga ma aadan joogin, soo ma aha?
Maya.
Okay. Caagga aad aragtay wuxuu ahaa caag shaambo.
Caag oo 5 litarka oo shaambada laga isticmaalo laga dhamaystay.
Sideed ku ogaatay caag shaambo loogu talagalay in baasiin lagu shubay, mar haddii aad tiri ma aanan joogin, Kaalinka shidaalka markii lagu shubaayay siday ku ogaatay?
Waxaa ku ogaaday basiinka kalarkiisa ayaa aqoonsaday, waayo aniga beriya naftada iyo basiinka waa kala aqaanaa.
Maya, fiiri, okay. Inay dhacdo
Shay horta mid hal su'aalaa ku weydiiyey, hal su'aal.
Anima i weydiinaysa adiga la su'aalaha ku weydiinaya.
Haye haye.
Dhacdo inay dhacaysay oo guri la gubaayay ma ogeyn adiga, soo maaha?
Ya.
Dhacdo inay dhacaysay oo guri la gubaayay adigu ma aadan ogeyn, soo maaha?
Oo ninkan oo gubaya
Oo ninkaan rabo inuu guri gubo adiga ma aadan ogeyn, soo maaha?
gubo Maya.
Waadna ogaatay inuu wato shidaal, caaggana eberow ahaa.
Ha. Marka hore aan arkaya oo eberaa, marka dambena basiin soo ku sita ayaan arkay.
Wax xog ah inta aad aragtay cid aad la wadaagtay oo hay'adaha amniga markii laga reebo aqoonta aabbaha, hay'adaha amniga ee aad la wadaagtay ma jirin, soo maaha?
Horta laamaha amniga ciidanka booliiska ugu horeeyay mase arkin, maku soo gaarin falka. Horta midaan kuu sheegay,
Su'aasheeda waxaa waaye waa la wadaagay iyo lama wadaagin.
waa la wadaagay, waxaa la wadaagay qaybta CID aa la wadaagay.
Qaybta CID aa la wadaagtay. Cidda aad la wadaagtay wax ma kaa qoreen?
Haa.
Goormay ahayd taariikhda?
Taariikhdaas ma xasuusta, laakiin CID aa iga qortay.
Ciddii wax kaa qortay ma taqaanaa?
Maalinkaasaa ugu horeysa aa arkay, laakiin hadda haddaa arkin aqoonsadaa laga yaabaa.
Adiga waa baxday saad hadda sheegaysid, xogaad qaaday, CID daa keentay, wax contact telephone ah.
Maya, aniga CID lugteeda kuma tagin.
CID sida aad ku tagtay maxkamadda la wadaag.
CID ayada baaraysa guriga oo goobta oo wax ka dhacay imaatay, bulshadana ay wareysanayso ayaa ka hadlay.
Adi goobta waa ka tagtay habeenkii, soo ma aha?
Habeenkii maahan, maalinkeeda kale.
Maalinteeda kalead CID la wadaagtay oo goobta joogta miya?
Haa.
Waxyaabihii lagaa qoray maxaad ka xasuusataa? Hal iyo labo.
Abukaat, su'aal kala weydii. Wixii laga qorayna waa la soo gudbiyey, adigana waa lagula wadaagee. Su'aal weydii dhacdada ku saabsan. Meeshaan waxaa laga hadlaa qofaa dhintay, dibaa meel ka kacay, qofaa la gubay. Eedda xafiiska xeerlaalinta saas waaye. Maraguna wuxuu u taagan yahay aniga ma arag meesha wax ka dhacayeen, laakiin dhacdada guudo ka warbixina. Marka waqti ha ku luminin su'aalo aan macno lahaynin oon maxkamaddana macno u taraynin, kiiskan aan xiriir badan la lahayn. Su'aalaha kugu muhiimsan ee la xiriira kiiska ee muhiimka kuwa weydii.
Mar haddii aad tahay marag maxkamadda hor joogo, su'aasha aan ku weydiinayo waxa waaye, CID da maalin markaad leedahay waxay noogu timid goobtii, waxbaan u sheegay, telefon number oo lagu siiyena aynan jirin.
Oo Yaasiina lambarka
Qofka wax kaa qoray telefonkiisa ma haysid, soo maaha?
ninkaani wax igu qoray.
Ah, okay.
Maya.
Qofka wax kaa qoray telefonkaada ma kaa qaatay?
Lambarkayga haa, uu qoray.
Dib ma kuu soo wacay?
Oo CID.
Ah.
Haa, hal mar oo soo wacay, waa laguu baahan yahay oo yidhi, maalinkaas waa shaqeynaya.
Sheeg maalintaas, noo sheeg.
Bisha sagaalaad, bisha hadda la soo dhaafay.
Bishii sagaalaad.
Bisha hadda lagu jiraa dhiga sagaalka, taariikhda sagaalka oo maanta ahayd 16-ka, 26-da maanta ay tahay.
Bishaan taariikhdeeda ma imaan kari ee waa shaqaynayaa baa tiri, soo maaha?
Haa.
Waa iska kaa dhaafiyey, soo maaha? Dib dambe kuuma soo wicin.
Haa. Maya.
Ay. Wax su'aalo ma qabtiin oo kale?
Waa mahadsantahay. Su'aashaan rabaa inaan ku weydiiyo waxay tahay
Su'aalo cusub weydii abukaat. Su'aalihii hore maaha, su'aalo cusub hadday jiraan.
waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, markhaatiyaa tahay, dhacdada guriga gudihiisa wax ka dhacayay adiga ma arkin soo maha?
Maya.
Waxaad sheegtay inaad Sayid Cali oo caagsita aad aragtay, kadibna aad aragtay asoo sii baxayo. Waxaan rabaa inaan ku su'aalo, gabadhana aad aragtay xilliga dambe, ilmaha yararka oo guriga joogay adi ma aragtay?
Ilmaha?
Ha.
Haa.
Wax ilmaha gubowa oo ku yaalla iyo cunug gubanaya iyo ma aragtay?
Maya, ma sii fiirin ilmaha.
Ilmaha qofka meesha ka soo saaray oo goobtii dabku ka kacay ka soo saaray adi ma taqaanaa?
Yarka oo garaash mid wiil joogo iyo wiil kaloo mootoole.
Xilliga aad aragtay Sayid Cali oo sii baxaayo, wax shaki ah oo meesha uu ka yimid in wax ka jiraan ah oo aad ku baraarugto ama aad ka shakisa ma jirin, soomaa?
Markii dambe oo gacanta soo ku guban oo soo baxaya aa fiirshe qaabkiisa nin gubanoon ahay, laakiin isla markaas ilbirqsi oo igu dhaafay.
Asaga qaabkiisa maahan. Marka asaga uu ku dhaafay, wax problem oo area ka jira, dab qiic iyo ur iyo wax aad dareenta ma jirin, soomaa?
Isla markaas ma dareemin.
Kadib ayaa waxaan dambe aa aragta, soo maaha?
Ah.
Waa mahadsanta.
Cabdifataax, maxkamadda ayaa dhowr su-aal ku weydiinaysa. Geerishka la sheegay in gaariga Cabdifataax yiil, gaariga Sayid Cali yiilay, xaguu ku yaallaa?
Garaashka wuxuu ku yaalaa laba jidlaha geeska oo isla lootada.
Ya.
Isla jidka oo waxa ka dhacay laba jidlaha geeska u yaalaa. Macnaha garaashka laba jidlo waaye, boos oo laba jidle waaye.
Haye.
Oraco dhacoon u jeedaa.
Meesha adiga gaariga ku yaalay, guriga gubtay iyo geerishka meel u dhexaysa ma ku yaallaa gaariga adiga?
Maya, gaariga wuxuu ii yaalay guriga oo gubanayo, guriga kasoo horjeeday iridiisa.
Haye, geerishkuna xaguu ku yaallaa?
Garaashkana wuxuu ku yaalaa saddex boos camalaa noo xigta. Maya, afar guriyaa noo xigta, afar guri.
Macna qofka guriga Okay, qofka guriga ka soo baxa markuu geerishka u socdo adoo ku soo maraa miya?
Maya. Qofka sida hadda ani adiga iskugu aadaneen ayaa guriga dhibka oo ka dhacay iskugu aadaneen.
Haye, geerishkuna xaguu ku yaal? Tilmaam dhinac kale ka tilmaam.
Garaashkana dhinacaan uga xigaa.
Okay, qofka guriga ka soo baxa marka adi muu ku soo maraa mase intuu aadi karaa?
Maya, dhinacaanoo maray horteyda.
Okay, marka aad arkaysa, waxaad sheegtay inaad aragtay Sayid Cali oo guban oo gacan ka guban oo baati wata, soo saas ma dhihin?
Mara baati oo Ah.
Mara baati wata. Markaas ma lugeynayo?
Wuu lugeynaya markaas ah.
Xaguu u socda markaas?
Markuu oo gacanta ka gubneed moo dhanka garaashka u aaday.
Ha. Garaashka u socdo.
Ah.
Garaashka markuu gaariga ka soo qaatay kadib ma aragto?
Maya, gaarigiisa laakiin waxaa ujeeday dhinaca gaariga markuu sii aadayo, gaarigiisa intaan miiska inta ii jira markuu u jiray, aniga waa indhahayga waa kasii jeedsaday. Kadibna gaariga jidkayga sooma marina, jidka ka dambe oo ka baxay, guriga hortiisa ma marin.
Okay, waxaa soo dhacdaa markay dhacayaan oo gacantan uu ka guban yahay oo geerishka uu tegayo, gaariga ka soo qaadanayo, adigu waa ilaalinaysa miya? Ma ilaalinaysa?
Maya, ninkan aniga gurigiisa oo kasoo baxaayo oo gacanta ku guban, shakiga oo macnaha maskaxdayda ma kasii qaadin. Macnaha ninkan koraa ka arki jiray guriga inuu degan yahay, dhowr maro soo kasoo baxayo waa arkay. Marka tugun igama galin.
Okay. Waa sax. Guriga gubta ma tagta adiga?
Ya?
Guriga gubtay ma tagta?
Guriga?
Ha.
Oo gudaha?
Guriga gubta ma tagta?
Guriga gubtimo banaankiisaa uu joogaa ku dheh.
Ma tagtay, ma tagta guriga?
Oo gudaha calaashaan aa u galaa.
Bilowga hore waxaad sheegtay inaad gaarigaaga saareed aadna ka degin markii xeerlaalihii su-aalaha ku weydiinayo.
Sax.
Guriga gubtay ma tagta adigu mase ma tegin?
Ma tagin.
Xaggee joogta marka? Gaarigaa kama dhex bixin miya?
Aniga gaarigayga ma ka degin. Markii oo waxaan degay hal maraan degay, markii gabadha lasoo baxshay ilmaha guriga soo horjeedaa la geeyey, gabadha kor sii kor istaagay, laakiin gaarigaa kasoo degay, dhulkaa imaaday, waa fiirshay gabadhana macnaha markaas.
Waa fahmay. Marka dabku oo meesha ka kacay, gaarigaaga meesha muu yaalla?
Gaarigayga meesha yaalay.
Marka gurigaan gubanaya ma tegin adiga?
Guriga si xoog leh muu guban dabka. Horta guriga gubashadaas ku darin. Dab xoog leh maysan, dab oo macnaha qolka ku ekaa maana guriga dhan oo wada qabsada ma ahayn.
Ma tegin marka adiga guriga?
Guriga ma gudaha muu galan ani.
Xaggee tagta marka? Meeshaa tagta waa xaggee?
Jidka laba dhex oo guriga iyo baabuurkayga intuu dhexaysa istaagani muu dhaafin.
Haye, waa fasaxanta.